Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray tillaabadii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo xilkii kaga qaaday saraakiil ka tirsanaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa lagu soo dhoweeyey go'aanka uu ra'iisul wasaare Roble xilka uga qaaday taliyihii hay'adda nabad sugidda ee shaqaalaha NISA Cabdulaahi Kulane iyo sidoo kale taliyihii nabad sugidda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Mudane Cabdiwahaab Sheekh Cali, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay jebiyeen amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Midowda Musharaxiinta ayaa soo jeediyey in tillaabada ra'iisul wasaaruhu uu qaaday ay tahay mid sharciga la xiriirta, isla markaasna dib loo hagaajinayo xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dib ugu noqonaya deegaan doorashoodkooda. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay dhammaan laamaha amniga qaybahooda kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya in ay si wadajir ah u dhowraan dastuurka u yaalla dalka Soomaaliya, isla markaasna laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo dib u dhac hor leh. Ugu dambeyntii, Midowda Musharaxiinta ayaa madaxweynaha muddo-xileedkiisu u dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ka dalbadeen in uu ka waantoobo ku tumashada dastuurka sida ay hadalka u dhigeen, iyagoona ku eedeeyey in uu faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan gudaha Soomaaliya.